Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ama Soomaaliya xidhiir wanaagsan la yeesha amaba suuq kale noo sameeya. Jaadleyda Kenya oo furka ku xoortay dowladda Kenya iyo arrinta oo ay xildhibaanada baarlamaan ku gaartay. Dagaalka biyaha, maxaa Soomaaliya uga diyaarsan? Falanqayn xog ogaal ah ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciyaar cajiib ah la ciyaartay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ciidamada cirka iyo badda Turkiga oo dhoolotus weyn ka sameeyey badda Aegean Sea. Kooxda argagixisada Shabaab oo iska dishay dhexdooda saraakiil ciidan iyo kuwo kale oo ay xabsiga u taxaabtay. Iyo xukunka Deni oo cagta saaray waddadii Cabdiili iyo shacabka oo xabsiyada ku galaya aragtidooda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 25-ka Agosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, xubnaha baarlamaanka deegaanka Igembe ayaa ku baaqay in xal waara loo helo ismariwaaga ku saabsan jaadka ay Soomaaliya ay u dhoofiyaan. Xubnahan oo ka kooban 22 oo laga soo kala doorta Igembe Central, Igembe South iyo Igembe North ayaa soo jeediyey in ay dowladda Kenya isku daydo inay xitaa jaadka u iibgeyso dalalka Afrika si looga kabto suuqa Muqdisho ee aan fadhin. Jamciyadda jaadleyda Nyambene Miraa Traders ayaa dowladda Kenya ku cadaadinaya in ay ugu yaraan oggolaadaan furitaanka xadka si ay jaad dhan ilaa 20 tan uga iibiyaan Soomaalida xadka u dhow, balse taana laguma guulaysan. Qorshaheennu waa inaan jaadka u iibgeynaa magaalada xuduudyada Mandera, Elwa, Kiyunga, Dagare, Kolbiyow iyo Xagardheer. Soomaalidu diyaar bay inoo tahay, balse dowladda Kenya ayaa diidan inaan xadka ka ganacsanno, ayuu yidhi guddoonka Nyamita Kimathi Munjuri. Adamson Muriuki ayaa sheegay in gobolka Meru uu durba dareemaya culayska dhaqaale ee arrintani ka dhalatay. Ma oggolaan doona in jaadka loo adeegsado ololo siyaasadeed ahaan. Dowladdu waa inay u istaagtaa xasilinta suuqa jaadka sida badeecooyinka kaleba, ayuu yidhi Mister Muriuki. Wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu joojiyo murannada joogtada ah ee diblomaasiyeed ee uu la gala Soomaaliya, taasoo dhaawacaysa iibka jaadka ee Soomaaliya. Haddii ay dowladdu suuqyo kale noo samayn lahayd, hal iibsado oo Soomaaliya ay ka wadaan kuma xirnaan lahayn. Qoysas badan ayaa maanta faqriyey oo aan xitaa ilmahooda iskuulka ka dhiibi karin markii dib loo furo, ayuu daba dhigay. Wasaarad dibadeedka Kenya ayaa Talaadadii sheegtay inay arrintani kala hadlayso Soomaaliya si loo helo wadiiqo lagu caadiyeeyo iibka jaadka. Soomaaliya ayaa haatan 100% ah suuqa qura ee micno leh ee ay Kenya haysato, taasoo Soomaaliya siisay fursad ay markii ay doonto ku siyaasadayn karto jaadka oo si kastaba halis ba'an ku haya habdhaqan dhaqaale ee Soomaaliya. Waa taa dhinaca kaleetana, xoghayihii hore ee hay-adda Qaramada Midoobey ee Butros Khali ee xilka hay-addaasi hayay sannadihii 1992-dii ilaa 1996-dii wuxuu leeyahay odhaah ah xeeldheerayaasha siyaasaddu adeegsadaan koolka ay ka hadlayaan muranbiyoodka dhowaanahan soo ifbaxay ee dunida. Butros Khali waxa uu yidhi dagaalka saddexaad ee dunidu wuxuu noqon doonaa mid salka ku haya biyaha. Waxa uuna sii raaciyey inuu saadaalinayo inuu sannaddu markay tahay 2030-ka uu qarxi doono dagaal caalami ah oo salka ku haya biyaha macaan iyo weliba biyaha qaraar. Haddaba markii aan u fiirsanno muranka ka dhex taagan dalka uu Butros Khali u dhashay ee Masar iyo Etoobiya, laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 2011-kii oo ku beegan xilligii ay Etoobiya bilowday dhismaha biyo-xireenka weyn, waxa aynu odhan karnaa waxaa muuqda ay fafaalo diriir dhinaca biyaha ah. Haddii uu biyo-xireenkaasu u fulo sida ay Etoobiya damacsan tahay, 70% shacabka reer Masar waxa ay noqonayaan sabool gacmo maran. Webiga Niilkana hoggaanka siyaasadeed ee Masar waxay u yaqaanaan mas'alad xayaatalmawt, oo micnaheedu yahay in noloshu ay ku xidhan tahay dhimasho amaba nolol. Waraysi aan dhegaystay oo lala yeeshay ra'iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Xeele Maryam Desalegn wuxuu sheegay in 67% shacabka Etoobiya ay ku nool yihiin mugdi koronto la'aan awgeed, halka 98% shacabka reer Masar ay isticmaalaan elayska korontada laga dhaliyo biyaha ay ka dhaliyaan daamka weyn ee Al Asad Al Cali ee la dhisay muddo.
Muddadii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1968-dii, xilligaas uu xukun ka hayay Jenaraal Jamaal Cabdinaasir, Allaha u naxariistay. Labada aragti ee kala taagan labada cidhif waa mid keeni karta inuu qarxo dagaal salka ku haya dana biyo. Dhinaca kaleetana, Jamhuuriyadda Turkiga iyana waxa ay ku jirtaa hardan dhanka biyaha ah. Waxay muran badeed ay kula jirtaa Gariiga iyo Masar. Turkidu waxa ay dunidu ay ku leeyihiin toddoba saldhig oo kan ugu weyni uu ku yaala dalka Soomaaliya. Iminkana Turkidu waxa ay baritaaraan dalka Libiya, waana fursad dahabi ah oo Turkidu ay u suurogelisay inay cagta saaraan mar kale badda dhexe ee cad, Albaxru al Abyad, oo ay gacan kuhaynteeda Turkiga ugu dambaysay xilligii hogaanka khilaafada Cusmaaniyiinta hormuudka u ahaa. Turkidu iyo Xabashida waxa ay ka midaysan yihiin aragtida odhanaysa dowladaha ay biyuhu ay ka soo burqadaan baa xaq u leh go'aanka gaaridda biyaha, oo Turkigu waxa ay ka soo burqadaan laba webi oo kale ah Aldilja iyo Alfuraad. Itoobiyana waxaa ka soo burqada webiga Niilka oo buluuga ah, halka Masar ay calanka u sido aragtida odhanaysa biyaha waxaa ka ariinsanaya dalalka uu ku shubmo, iyagoo doodooda ku xoojinaya heshiisyo gumaysihii Ingiriiska la siixday dalalka uu Niil ku maro sannadihii 1891-kii, 1925-kii, 1929-kii ilaa 1959-kii, oo dhammaantood xaq siinaya dalka Masar oo la siiyey 55 milyan oo mitir. Aqoon-yahan Kuweytiyaan ah oo la yidhaahdo Fahad al Shuhaymi ayaa sheegay in ciidan Soomaali ah oo ay baritaarayaan xoogag Turki ah ay qabsan doonaan jasiiradda Suqadra. Ninka hadalkaasi ka soo yeeray wuxuu ahaa gaashaanla sare ciidanka dalka Kuweyt oo iminka howlgab ah. Wuxuu madax ka yahay xarun cilmi baaris oo ka shaqaysa amniga iyo nabadda. Heshiiska dalka Imaaraadku la galay Israa'iil wuxuu salka ku hayaa gacan ku haynta Badda Cas. 1993-dii markii ay Eritreya ka go'day Etoobiya, Israa'iil way soo dhoweysay. Sababtuna waxay ahayd dalka Eritreya wuxuu noqday dalka keliya oo aan Carab ahayn ee dhaca Badda Cas. Istaraatiijiyadda Israa'iilna waxaa udubdhexaad u ahaa biyaha, oo ay astaanta calankooda waxaa ku kooban yahay biyaha Daa'uud oo muujinaysa diintooda Yuhuudda iyo weliba sumcad kaloo micno ahaan ka dhigan min Alniili ilaa Alfuraad, oo ah dhulka ay Israa'iil damacsan tahay inay qabsato oo u dhexeeya webiga Niilka Masar ilaa webiga Furaad ee dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Dowladda astaanteedu biyo tahay waxaanu dareemi karnaa sida ay doonaysa inay qabsato oo ay ka arrimiso marinbadeedka Badda Cad ee dhexe iyo Badda Cas. Dhammaadkii bishii Julaay ee sanadka 2020-ka, shir ay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yeesheen waxa ay ku ansixiyeen heshiis ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay la yeelatay dhigeeda dalalka Carabta ee kulaala Badda Cas. Heshiiskaasi aniga fikirkaygu waxa ii ila ahayd in laga fiirsado, waayo ma habboona in aan noqonno gacan u adeegta dana dad kale oo aynan aqoon. Somaliland ayaa la saadaalinayaa inay noqon karto meel ay Israa'iil iyo dadka danaheeda fuliya ay ku adeegtaan, waxaana madaxda Somaliland laga dhaadhiciyey in laga jari karo Soomaaliya inteeda kale, waana riyo ay ku naawilayaan inta gooni ugoosadka ihi. Joornaalka magaciisu yahay The Jerusalem Post ayaa qoray faalle ciwaankeedu ahaa "Israa'iil iyo Somaliland walaalo kala irdhoobay". Waxay tusaale u noqon kartaa in Somaliland ay ka damacsan tahay Israa'iil in ay noqoto dal kaleoo sida Eritreya ugu soo biiraa Badda Cas. Ee dalka aan dariska nahay ee Etoobiya ayaa dhowaanba ku howlanayd inay dhiso ciidan badda ah. Waa dal xiran oo aan bad lahayn, misena dhisanaya cudud ciidan oo badda ah, halka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan lahayn weli ciidan xooggan oo dhinaca badda ah. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in aynu ka baaran degno haddaanu nahay Soomaali, una diyaar garowno difaaca biyaha Soomaaliya, iyadoo xilliganba uu taagan yahay muran badeed nagala dhexeeya dalka Kenya. Haddaba si aynu dagaalkaasi dhinaca biyaha ugu diyaar garowno, waxaan tale iyo tusaaleyn ku aadan biyahaasi Soomaaliya aan sii lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana odhan lahaa in la dhiso cudud ciidan oo ay u dhammaystiran yihiin wuxuu ciidan u baahan lahaa, aqoon iyo qalabba, in la yaqleelo xarun qaran ee cilmi baadhista biyaha ah oo ka shaqaysa talasiinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, in la diyaariyo xeeldheerayaal dhinaca badda ah oo loo raadiyo ardayda ka baxday dugsiyada sare iyo weliba heer waxbarasho sareba iyo heerka labaad iyo saddexaadba, dejinta qorshaha dalka oo dhan oo ku aadan siyaasadda biyaha. Waa taa. Bal markaana ninka la yidhaahda Christopher Clapham ayaa hadda ka hor waxa uu sheegay kelmad ah neopatrimonialism, in awoodda iyo kheyraadka dowladnimo loo isticmaalo dana siyaasadeed. Arrintani waxa ay ka dhici jirtay Latin America qarnigii 20aad, waxaana loo yaqaanay patron relationship, cidda haysata awoodda dowladnimo in ay xilalka iyo weliba kontraktiyada ay ku abaalmariso cidda taageerta amaba daacadda u ah keliya si ay awoodda usii haysato. Marka.
Shakhsiyaad aanan xilal rasmi ah haynin ayaa ka sokeeya dowladnimadii oo awood badanba leh, laakiin xiriir toos ah la siiyey, maadaama aan la dhisin nidaam dowladnimo oo si hufan ugu adeegaya danaha muwaadinka. Waa in dadkaasi la doondoonaa oo xiriirkooda ay wax kugu kala furdaamaan. Natiijaduna waa inaan musuq lala dagaalami karin in uu sii xoogaysta mooye, siyaasadduna ay ku shaqaysa hanaankaasi. Sida awgeed, Soomaaliya in aad wasiir noqoto waxaa ka awood badan in aad fahanto ciyaarta neopatrimonialism, waayo wasiirka laftigiisu ayaanan awood lahayn haddii uusan kooxdaasi xiriir la lahayn. Hanaankaasi waa midda ay ku dhisan tahay dowlad kastoo Soomaaliya soo marta, waxaana ku dhisan qaabka siyaasadeed ee ay ku howlgasho beesha caalamka ee loogu yeeri karo beesha lixaad. Haddaad tahay qof waaqica la socdo, kama fili kartid waxa sidaasi ka baxsan dowladaha sidaasi u dhisan ee dunida saddexaad, gaar ahaana dalalka Afrikaanka ah. Dadweynaha guud waxa ay u maleeyaan inuu madaxweynuhu aaminsan yahay wadaniyad. Xaqiiqdu waa inuu aaminsan yahay waxa loo yaqaano opportunism, gaadidda fursadaha, tan oo ceebba ka ahayn siyaasiyiinta qaaradda Afrika. Arrintan ayaana sal u ah natiijada ka soo baxday ee shirkii Dhuusamareeb. Dhanka kaleetana, Puntland iyo Jubbaland waxay qaateen siyaasad ku salaysan dogmatism iyo weliba radicalism, oo ah siyaasad ku dhisan isla qumanaan, gooni isu soocid iyo weliba xagjirnimo ku qotonta aaminaad in aad keliga iyo ra'yigaaga keliya un sax yahay. Cilmi baarisyadu waxa ay xusaan in qof amaba qolo walba oo ay isugu tagaan afartaasi tilmaamood ay khatar ku yihiin jiritaankooda, kuna dambeeyaan inuu qofkaasi isagu isduqeeyo. Dhanka siyaasadda, Ilaahay cidna lama jiirsado ee aadanaha ayuu isku imtixaamaa oo uu u daayaa loolanka dunida. Siyaasadduna waxa ay ku dhisan tahay maxaa suurtagal ah oo mar walba khasaaraha kaa yarayn kara, ee kuma dhisna waxyi Qur'aan ah oo Ilaahay ku waxyoonayo in aad adigu gar leedahay. Sidaasi awgeed, xalka macquulka noqon kara waxa weeye in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay fahmaan siyaasadda neopatrimonialismku ay ku dhisan tahay ee dunidu maanta ay u adeegsato Soomaaliya, maadaama nidaamkaasi maanta adduunka laga guuray, maantana adduunku ku dhisan yahay xidhiir kala maarmid la'aan ah, Soomaaliduna aysan ahayn dad sina u kala maarmi karta. Marka dhegaysow, adiga aan jawaabta kuu daayey, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ma iyaga ayaa lugaha iska joogtay mise waa laga toogtay? Maxaase la habboon ummadda Soomaaliyeed? Waata dhinaca kaleetana, Turkiga ayaa dhoolatus bad iyo cir ah ka sameeyey badda Aegean Sea jeer ay sii kordhayso xiisadda kala dhexaysa Griiga, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Waxaa ka qayb galay dayuuradaha F-16 iyo maraakiib dagaal oo ay ku jiraan kuwa quusa ee gudhisku, si loo kordhiyo awoodda howlgal ee ciidamada cirka iyo badda, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Gariiga ayaa isna sheegay in dayuuradaha Imaaraadku ay ka qaybgeli doonaan dhoolatus toddobaadka soo aadan ee ka dhacaya jasiiradda Kared. Gariiga oo u muuqda mid Carabta u adeegsanaya khilaafka kala dhexeeya Turkiga ayaa sidoo kale heshiis muran dhaliyey ee la galay dalka Masar, taasoo keentay inuu Turkigu soo celiyo baaristii uu ka waday bariga Badda Dhexe, halkaasu uu ka shaqaynayo Oruç Reis, isagoo gaas fara badanna ay ka helay badda Black Sea. Turkiga ayaa Gariiga ku eedeeyey in ay diidan yihiin inuu Turkigu ka faa'iidaysto khayraadka badaha Aegean Sea iyo weliba Badda Dhexe. Gariiga ayaa 6000 oo jasiiradood ku leh badaha Aegean Sea iyo weliba Ionian Sea, kuwaasoo 200 oo ka tirsan la degan yahay. Dhanka kaleetana, Turkiga ayaa ah dalka xeebta ugu dheer ku leh badda dhexe ee Mediterraneanka loo yaqaano. Waata waxa aynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga waddanka. Bal iminkana wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarsarraysa ururka Shabaab. Khilaafkani oo ah mid xooggan ayaa sababay in hogaamiyaha ugu sarreeya ururkaasi, Axmed Diiriye, uu iskaga tago deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo horay uu ugu sugnaa, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ee NISA oo shaacisay khilaafkani soo kala dhex galay ururka Shabaab dhexdooda ayaa xustay in ay isku dhaceen sargaal la yidhaahdo Fiidow oo inta badani ee Shabaabka u qaabilsanaa koonfurta Soomaaliya iyo xubno kale. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in khilaafkani uu soo shaacbaxay isbuucani kadib markii khilaafkaasi uu sababay ee dhimashada saraakiil ka tirsan ururka Shabaab, halkaasoo kuwo kalena xabsiga loo dhigay khilaafkaasi darteed. Gaashaanla sare Khaalid Cabdulaahi Cumar, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Shabaabku ay dileen sargaal lagu magacaabi jiray Cabdifataax Barre, kaasoo si weyn uga howlgeli jiray Jubbada Hoose, sidoo kalena xabsiga la dhigay nin magaciisa lagu sheegay Odaguure, waa sida uu hadalka u dhigaye. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in dagaal lala galo ururka Shabaab si looga faa'iidaysto khilaafka ka dhex urtay dhexdooda.
Ugu dambeenna, inkastoo dhacdooyinka xadhigga ah ay intooda badani ay ka dhacaan gudaha Puntland, islamarkaasna ay jiraan dadyow kala duwan oo xabsiyada ugu jira cabiridda afkaartooda, haddana waxaa yaraa tacadiyada loo geysanaya haweenka Puntland, gaar ahaana kuwa aragtidooda ku muujiya baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho. Ee Ruun Cali Cabdikamas oo ka mid ah hablaha ku nool magaalada Qardho ayaa markii ugu horraysay xabsi u gashay cabiridda aragtideeda, waxaana taliska booliska Qardho ay ku eedeeyeen in ay ku kacday fal ah baahinta iyo sheergaraynta muuqaal ay ciidamadu ay ku joojinayeen kulan ka dhacay magaalada Qardho. Ee taliyaha saldhigga Qardho oo faahfaahin ka bixiyey qaabka loo soo xidhay gabadhani iyo weliba waxyaabaha ay ku eedeysan tahay ayaa sheegay in kiiska gabadha lagu xidhay uu yahay baahinta muuqaal ayna sheergaraysay muddo 9 jeer ah. 9 jeer bay sheergaraysay gabadhan, wayna ku celcelisay, ayuu yidhi taliyuhu xilli uu bixinayay waraysi. Eedeymaha kale ee loo haysta ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin aflagaadeynta hogaamiyaha maamulka Puntland iyo weliba laamaha ammaanka uu sheegay in ay ku tilmaamtay dad aan ku habboonayn shaqada ciidannimo. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.